بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Ayaamihii kheyrka lagu jiraa, maasha Allah. Ayaamaha Ilaahay kuwa ugu kheyrka badan waa 10-ka bir Ilaahay uu ku dhaartay Suurat Alfajr ayaa lagu jiraa. Isxasuusin oo ani nafteeda kow aan xasuusinayo oo kheyrka aa badisid maalmahan. Wax walbana waxaa waa ay yihiin dabal aad ka faa'iideysatid fursadan oo maxay ahayd tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda aad afkaaga ku haysto, oo mar walba waxaa waa Ilaahay aad xustid, Qur-aan aad akhrisid, sadaqa aad baxsatid. Waxaa waaye wixii wanaag ee mar walba way qurux badan tahay. Laakiin maalmahan, maasha Allah tabaaraka Allah, maalmaha Ilaahay uu ugu jecel yahay maadaama ay tahay, waxaa waaye inaad sii laba laabtid oo wixii dadaalkaaga aad sii badisid. Taas isxasuusin waaye. Asxaabteeda qaaliga ee maanta waxaa jeclaystay amba inaan idiin soo gudbiyo aan rabaa meesha shaqada. Markaa shaqa aa bilaawid oo meel aa ku cusub tahay, dadka ay tahay inaa iska ilaalisid. Meel walba markaa meel cusub aad tagtid, dad ayay tahay inaa iska ilaalisid. Marka waxaa waaye iskuul cusub, markaa shaqo cusub, tii shaqadan ka hadleynaa, biia cusub markaa imaatid, mar walbo waxaa waaye dad waxaa u baahan, waxaa jiri doono dad ay tahay inaad digtoonow aad ka qabtid ama xadarkaaga aad ka qabtid ay tahay. Marka shaqada mar walba adii shaqaalaha horta saaxiibo ma noqon kartaan. Taas horena waa idinkugu soo sheegay. Qofka aa meel ka wada shaqaysaan waxaa waaye marnaba saaxiib ma noqon kartaan. Dad waxaa tihiin oo wada sheekeysan kara, laakiin saaxiibo isku dhow oo ma noqon kartaan, ma noqon kartaan, waayo shaqaa idinka wada dhexeyso. Hadda adiga aad tahay qof wanaagsan oo maxay ahayd ruuxaaga maasha Allah uu yahay, qofka kale ma ogid. Way dhici kartaa qofka kale inuu yahay isagana qof wanaagsan sidaadoo kaleente, laakiin mar walba waxaa waaye biyo intay kusoo gaarin hala iska moosaa. Anaga dhahnaa biyaha waxaa intay kusoo gaarin iska moos. Waxaa waaye meeshii dhibaata kaaga imaanaysa waxaa waaye inaad digtoonoodaada aad ka qabtid. Qofka marka meesha shaqada aad tagtid, qof waxaa arkaysaa mar walbo dacwo wada. Qofkan haddii aad weydiisay dadka aad tiraahid heblaayo ama hebel meeqa sano ayay meeshaan jooga, meeqa sano ayuu jooga ama ay joogtaa, waxaa lagu leeyahay qofkan 5 sano, 6 sano, 10 sano mararka qaar ayuu ka shaqeeyaa. So qofkaas muxuu meeshaan u xumeynaya? Dad ma ka dacwoonayo, shaqadii bii'adii ka dacwoonayo, ma shaqsi ma kuu keenayo, laakiin dacwo maanta oo dhan, shaqadaan saan waay, shaqadaan saan waay, maanta oo dhan waxaa waaye wuxuu wadaa negative ayuu wadaa qofkaas. Marna waxaa waa qof wanaagsan waa iska ilaaliya, waayo haddii shaqada ay xun tahay amba asaga ay dhib ku tahay, wuu ka tegi lahaa qofki, soo ma? Maadaama intaas uu ka shaqeynayo, waxaa waaye adiga ayuu anti kugu noqon rabaa. Digtoonoodaada ka qaba. Adiga ayuu wuxuu rabaa inuu maxay ahayd maskaxdaada oo caqliga uu qalqal u geliyo oo shaqadii maxay ahayd uu ku uriyo ayuu rabaa. Digtoonoodaada qab mar walba. Waxaa waa qofka caqligiis ku socda waa moodayaa, laakiin mararka qaar waxaa jirta dadka qaarkood hebelaaya igu soo dirtay, dadka hebelaa igu kaa soo diray. Dadkaasoo kale waxaa waye digniintan aaday ugu baahan yihiin inaadan marnaba dhageysanin qofkaasayto. Isweydiisid qof walbo, qofkan muxuu saan u sameynaya? Qof walba oo dunida aad la kulanta, xataa hadduu yahay qofka ugu wanaagsan noloshaada soo maray, su-aalaha isweydiinta mudan waxaa way furan tahay mar walba oo naftaada aad weydiinaysid qofkan muxuu saan u sameynaya. Soo waa isweydiin kartaa. Qof kaleenta yaa waay? Qof waxaa jira maalinta imaatid shaqada aad kuu soo dhaweeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaweynta waxay leedahay xuduud, laakiin qofkan wuxuu isaga kaa dhigayaa qof saaxiibo 10 sano aa saaxiib eedeen oo kaleente ayuu u dhaqmayaa. Ayadana waxaa waaye sax ma ahan, sax maa, waayo dadka markay isbaranaya qof walba nolosheeda shaqada kaliya maa, qof walba noloshaada maalinta ugu horeysay haddii maxay ahayd uu yahay qof 10 sano istaqaaniin oo kaleente, xoogaa waxaa waaye oo perfect ahoo maxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba aad malaynaysid qofkan maxaa la dhahaa wanaag oo aad yacni oo ziyaado ah oo digtoono inaad ka qabtid way fiican tahay. Soo ma ogid in badan dadka sunta ay waxaa waaye bilowga xiriirka mar walba waxay leeyihiin calaamadaas oo inay yihiin dad aad u wanaagsan. Anagoo dhan waa naqaanaa, soo maa? Waa soo aragnay cashar, waxaa usoo aragnay maxaa la dhahaa si oo waxaa usoo aragnay oo practical usoo aragnay, soo maa? Dadka sunta ah mar walba waxaa waaye kuwa aad u weyweyneeya oo maxay ahayd barashadooda marka ugu horeysa aad u wanaagsan tahay. Marka qofkan shaqada haddii qofka noocaas aad kala kulantid.
Ayadan waxaa waa inaad digtoonowdaada aad qabtid muhiim waayo. Qofka isla shaqaysaan hadduu yahay qof aad, maxay ahayd, aad u malaynaysa 10 sano, 20 sano inaad istaqaaniin oo kaleente, oo ku muujinayo jaceyl xad dhaaf ah oo xowli ah maalinta ugu horeyso, macquul maaha maalinta ugu horeyso qofka in, maxay ahayd, 100% aad jeclaan kartid. Waa inaa horta qofkii aa barataa, waa inaa qofkii aa barataa, sooma? Qofka waa inaa barataa, waa tartiib tartiib, wixii tartiib tartiib ayay u imaanaya. Waa jeclaan kartaa, laakiin ma aha inaad aad muujinaysid 100% qof 10 sano kale aad taqaanid, ilaa haddii qofkii uu hadaf kale uu qarsoon uu leeyahay. Tan kaleenta oo ay tahay inaad iska ilaalistaan, meel walba inaad iska ilaalisid waa meel walba. Haddii shaqada ay tahayna, waxaa waaye ma ugu sii jirto. Meel walbo aad joogtid noloshaada iska ilaali. Qofka mar walba dadka ka sheekeeyo, hebel saan waay, heblaay saan waay, qofkaas waxaa waaye qof caafimaad qabo ma ahan diiniyan iyo, maxaa la dhahaa, iyo nafsiyan. Waxaa waaye qof caafimaad qabo ma ahan. Mar walba aad kulantaan waxaa waaye hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo, oo mar walba oo negative ah, heblaay saan waay, hebel saan waay. Marka qofkan markaa shaqada aad ku kulantaan, waxaa waaye wuxuu ka cabanayaa maamulihii ayuu ka cabanayaa. Wuxuu ku sheegayaa maamulaha inuu yahay qof xun. Wuxuu ku sheegayaa madaxdii asaga ka sareysay ayuu aad u dhaliilayaa amba aad u dhaleeceynaya. Waxyaaba negative ayuu kaaga sheegayaa. Haddii la rabo way leeyihiin, haddii la rabona malaha, asiga ayaa buunbuuninayo. Waxaa waaye digtoonowdaada inaad ka qabtid waayo sax ma ahan qof in shaqaalihii uu uga sheekeeyo qofka maamulihiisa xumaantiisa. Wax sax ma ahan. Hadaf kaleente oo qarsoon ayaa ku jiro oo ah namiimo amba isku dir amba rufyaannimo ayaa ku jirto, oo qofkaas hadafkiisa waxaa waa cad yahay. Qofka war kuu keeno, soo asagana wuxuu la noqdo ayuu rabaa. Qofku wax kuu keeno, adigana waxaa waa wax uu la noqdo ayuu rabaa. Qof walba ahaado, qof walba oo dadka kugu dhow xataa hadduu rabo ha ahaado, qofku wax kuu keeno waa in asagan uu wax uu helaa, meesha uu wax ka keeno uu kula noqdaa. Soo marka rufyaannimadan waxaa ma fiicno. Namiimka waxaa waa laga deeriyso ma namiim laa yadkhul janna, dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Namiimka qofka ee janno ma galaayo, oo rufyaanka waxaa waaye jannada waa ka fog tahay aa la dhahaa. Ilaahay mana dhiga namiimnim. Waana wax akhlaaqiyaad aad u xun, waa qof shakhsiyadiisa ay liidato. Waa haddaa aragto qof dadka isku diraayo si walba. Dadka qaar hadaf ay ka leeyihiin, dad waxaa arkaysa aan hadaf ka lahayn, hadaf ay ka leeyihiin haddaa isweydiista ama aad fiirista xataa wax ay ka faa'iidayaan ama hadaf ay ka leeyihiin malahan. Bis akhlaaqdii ayaa noocaas noqotay, akhlaaqdii ayaa xumaatay. Marka akhlaaq xumadana waxaa waaye waxyaabaha laga duceysto. Waa Ilaahay mar walba waxaa laga baryaa akhlaaqdeena inuu qurxiyo sida muuqaalkeena uu qurxiyo. Marka saddexdaas arrin ayaa maanta jeclaysta inaa video aan kusoo qaato, waana soo koobaya asxaabteeda qaaliga ah. Ka hor intaan ka bixin, haddii ay tahay markii kugu horeysay, waa isxasuusineyno, subscribe, like, ra'yigaaga waxaa waaye muhiim waaye iyo wixii aad qabtid oo kanaalka ah. Waana soo dhaweynayaa talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina. Aadaad u mahadsantihiin asxaabta mar walba, mar walba waxaa waaye garab taagan, oo mar walba ilaa markii kanaalka waxaa waaye uu koow ahaa ilaa hadda. Dad waxaa jira ila socdo, dad 100-ka markii ahaa ila soo gaareen, dad waxaa jira markii 100 aan ka hooseeyay ila socdeen. Insha Allah waa rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye inaan meel sii dheer aan gaareen oo Soomaaliya oo dhan uu ku faafi doono kanaalkeena. Waan idinkaga mahad celinayaa la socodkaas aad ila socotaan iyo dhiirigelintaas aad ii samaysaan. Qaarka isoo weydiiyey markaan anigana aan maqnaado, ayagan waxaa waaye aada qaali u tihiin oo qalbigeyga ayaa degan tihiin. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xog intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.